Si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa qurbajoogga dalka Norway ku soo dhoweeyeen Korneyl Faysal Xiis Cilmi oo ka tirsan ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladaas waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahanka jaaliyadda degan dalka Norway, waxaana hadaladooda.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Cornel Faysal Xiis Cilmi. Waxaan leenahay soo dhawow Faysal, kusoo dhawow Norway. Halkan dadkaagii baa jooga. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Dadka Norway waxa dhaqan u ah soo dhaweynta ayaa dhaqan u ah, midnimada ayaa dhaqan u ah. Waxaa marka halkan aynu kulle ka kooban nahay dhammaanteen jahliyaddii waxay naga maqlay ma jiro. Waxaanu markaa aada iyo aada usoo dhaweynaynaa Faysal Xiis Cilmi oo ujeeddada aanu kulankan u qabanay ay tahay inaanu u muujinno ta koowaad ixtiraamka uu inaga mudan yahay qof madaxeed, taasoo caade inoo ahaan jirtay, horena caade inoogu ahaan jirtay, dibna caade inoogu noqon doonta. Waxaa kaloo aynu ku daraynaa inaynu muujinno oo arka midnimadeenna inaynaan u kala maqnayn. Waxaanu ku leenahay Faysal, soo dhawow, halkani waa Norway, dadkani waa dadkaagii, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, inaadna soo booqatayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Aad baan kaaga.
Sida caadadeenuba ahaan jirtay inaan soo dhaweyno madaxda reer Somaliland. Marka waxaan leeyahay Faysal Xiis Cilmi, waxaan leeyahay ku soo dhawow, dadkaagii baa meesha jooga reer Somaliland, cid kuumay kala hadhin. Xaflad aad iyo aad u qurux badan baa kuu dhacday, maasha Allah. Kusoo dhawow, kusoo dhaweyn adeer baan leeyahay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta muuqeyga iyo muuqaalkaygaba taqaana.
Halkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa walaalkayo Cabdixiis oo noogu yimid magaalada Oslo, dalka Norway. Waxaanu leenahay soo dhawow, salaan qaaliya walaalo, dadkaagii oo ku jecel haddaanu nahay qurba joogta Norway, Oslo, soo dhawow walaalo. Waxaan halkan ka salaamayaana dhammaan ciidanka Somaliland meel kastoy joogaan, waan idin jecelnahay.
Ugu dambayn, soo dhoweyntii loo sameeyey waxaa ka mahad celiyey Korneyl Faysal Xiis Cilmi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ugu salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, anu halkan markii hore horta waxaan weyna caafimaad halkaa la yidhaha Roma. Dabeetna waxaan siri walaalaha Somalilandka aad kusoo booqatid Norway. Runtii dadka Norway hablaha ugu horeeyaane aad iyo aad baan uga mahad celinayaa xafladdan caawa sameeyey ee isxilqaamay ee midnima muujiyey. Waana mid aan taariikhda la ilaabi karin, waa mid ku sugnaan doonta taariikhdan haddii Ilahay ka dhigo. Dee hablaha Norway dee soo dhaweynta keliya maahe, xitaa waxaa looga bartay dib u dhiska dalka eegata, hadday noqon tahay dowladda la dhiso, hadday noqon lahay dalkoo la dhiso, dalkaa dhan ee Somaliland waxaa ku fadhiyaa hablahaas qurba joogta. Haddaana jirin maynaan jirnaynba. Intaa ka bacdi, inkastoo la soo kulmay waqtigii winterka ee qaboobaha, waxaan la yaabaa sida inoo sheegba, sababtoo ah waxaan arkay dad wada foorara oo waxa la iska ilaalinaya barafka la iska ilaalinayo, annagana biilaan baaba la disho. Waxaas haynato barafka idin qaa xagga idin geeya iyadoo lagu leeyahay halkan ha soconin, waad ku jabaysaa, iska ilaali. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxaana weligay bay laabi doonin xafladan aad caawa ay samayseen, hablaha sharafta leh, milgaha leh ee sida muggan iyo miisaanka leh ii soo dhaweeyey. Waa waxaan runtii aad iyo aad u laabi doonin. Dee Ilaahay iska mahad celiye, anigu waa idin ducaynayaa midnimadiina, walaaltinimadiina iyo saa ay soo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV Qaranka, Oslo.